Qof kasta oo annaga naga mid ah mararka qaar wuxuu dareemaa calool xanuun, mindhicir xanuun, gaas ama hawadu wax uga dhex socsocdaan, cunadii oo aan in la burburin aada moodo caloosha iska dhex fadhiso, dimbiriyo, daaco fara badan. Waxyaabahaas oo dhan waxay noo sheegayaan in uu jiran yahay habdhiska dheefshiidkeena. Marka waxaa wanaagsan habdhiska dheefshiidkaaga inaad caafimaadkiisa kor u qaado, sababtoo ah habdhiska dheefshiidka wuxuu kamid yahay habdhisyada jirka Ilaahay u sameeyey oo aadka muhiimku ah. Wax kasta oo nafaqo ah aa u baahan tahay ama cuno kastoo maalin kasta aada cunto inay nafaqo laga soo saaro, waxa ka shaqeeya waa habdhiska dheefshiidka. Markii caloosha la keeno waa lagu burburiyaa, dheecaana lagu daayaa, kabacdi mineraliski, macaadinkii, brotiinkii, wixii nafaqa oo ku jiray waxaa laga dhuuqaa mindhiciraha yararka, halka wixii soo harana si saxra ah loo saaro. Haddii marka calooshaada ay maaragtay aada caafimaadkeedu u liito, habdhiska dheefshiidka burburintii waa ka yaraanaysaa, cunada calooshaada dhex fidhinaysaa, shubanaa isku arkaysaa, calool adag waa isku arkaysaa, waxaa isku arkaysaa calool xanuun iyo dhibaatooyinkii hadda aan soo sheegay ama dibiriyo qofba soo u yaqaanaya isku arkaysaa. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad cunto cunooyinka dabiiciga ah ee sare u qaada caafimaadka habdhiska dheefshiidka oo laba nooc ka mid ah. Kow, waa inaad cuntid cunooyinka laga helo oo si dabiici ah looga helo wax loo yaqaano probiotic. Probiotic waa bacteria u fiican bini-aadanka, taasoo ku dhex nool mindhicirada bini-aadanka. Waxay sare u qaadaa caafimaadka habdhiska dheefshiidka. Haddii marka bacteriadaas adiga aada quudiso oo cunooyinka u baahna aad siiso, ayadana aada badiso, waxaa sare noqonayo caafimaadka bacteriadaas. Haddii bacteriadaas wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaanayo sidoo kale habdhiska dheefshiidkaaga. Cunooyinka dabiiciga ee laga heli kara waxaa kamid ah yogadka, ama dadkeena si u yaqaanin caanaha fadhiga, fadhi ari dheh. Weliba fadhi ari aada Soomaali hadda looga helo, caanahaas ayaa laga hela. Adduunkan waxaa loo yaqaana yogadka, waa ka ugu badan ee ugu muhiimsan ee laga helo. Marka waxaa wanaagsan inaad maalin kasto hal jeer ama laba jeer inaad cunto yogadka si caafimaadka dheefshiidkaaga oo sare u qaado. Taas ayaa marka waxay sare u qaadaysaa caafimaadkaada guud. Labo, inaad badiso wax loo yaqaano cunooyinka laga helo prebiotics. Prebiotics waa cunooyin ayagana sare u qaada bakteriyadaada inay taranto. Bakteriyadaas caloosha ku jirto inay taranto maxaa kamid a cunooyinka? Basasha, toonta, mooska waa waxyaabaha ugu badan ee laga helo prebiotic. Marka waxaa wanaagsan inaad maalin kasto cunto, sababtoo ah cunooyinkan nafaqa ka buuxdo, waxay sare u qaadayaan bakteriyadaas oo calooshaada ku jirto tiradeeda iyo tayadeeda, halka probioticana ay sare u qaadayaan caafimaadka bacteriadaas iyo tirada iyo tayadooda. Marka haddii aad probiotic iyo prebiotics aad isku darsato si maalinla ah, waxaa sare u kacaya caafimaadka habdhiska dheefshiidkaaga. Taas ayaana u wanaagsan caafimaadkaaga. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aada ayuu ugu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.